Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Qoraaga iyo Buuggiisa oo toddobaad kasta aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Universal. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah qoraaga buugga Hogatuska Nolosha, kaasoo ah dhigano cusub oo xambaarsan tix iyo tiraab dhaxalgala oo Abwaan Hadraawi uu ku hoga tusaaleeyey geedi socodka nolosha iyo waayaha kala duwan ee ku gadaaman. Qoraaga buugguna waa Cabdishakuur Maxamed Muuse Heer Sare, kaasoo buugga qoristiisa tacab badan geliya, islamarkaasina wax badan kaga duwan buugaagtii hore ee hore looga qoray Abwaan Hadraawi, waana dhigano bulshadu si weyn uga faa'iidaysan karto, gaar ahaana dhallinyarada oo abwaanku saaxiib dhow la ahaa muddooyinkii ugu dambeysay. Cabdishakuur Heer Sare oo ku sugan dalka Norway ayaa waxaa barnaamijkaanu si toosa uga wareysan doonaa buuggan oo dhowaan uu kusoo bandhigi doono magaalada Hargeysa, kaasoo wixii ka dambeeyana uu gaari doono magaalooyin kala duwan oo deegaanada Soomaalida. Bal ugu horreyn, intaanan Cabdishakuur Heer Sare soo dhoweyn, aynu wada daawanno buugga iyo weliba Hogatuska Nolosha ee Abwaan Hadraawi kelmado laga yidhi.
Buuggan hadda aan gacanta ku hayaa waa buugga Hogatuska Nolosha oo uu qoray walaalka qoraa Cabdishakuur Maxamed Muuse. Runtii buuggan macluumaad fara badan ayaa ku jira oo ay ka mid tahay qeybta uu abwaanku aadka ugula hadlay dhalinyarada, oo uu leeyahay maanta haddii aad dhalinyaro tihiin waxa aad u baahan tihiin in aad jeexataan jid cusub oo aad ka leexataan ka lamagalaanka ah.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sida uu nolosha u arko ama dhinaca uu ka taagan yahay aan tuducan ku tusaaleeyo uu leeyahay. Wuxuu yidhi: dulmiyow tilmaanta danyarey u hadalka, xaqow daafacaadda, xadhig miigan lay diir, dabar iyo hoggaan iyo keena laygu daadihi, marar lay dardaar weri, hala dilana lay yidhi, deelqaafna ii raac, degalkiiyo rugtaydii iyo dahabadaydii iyagana ka dabadbaxay. Intaa iyo in kale oo ka badan oo afkaartiisii iyo aqoontii Hadraawi ah oo tix iyo tiraaba leh ayaa lagu soo ururiyey buuggan Hogatuska Nolosha.
Buuggan runtii markaad eegto, si guud u eegto, waxa weeyaan buug aad iyo aad u qiimo badan. Halka laga eegaya waxa weeyaan waa Hadraawi oo noloshiisii qaybo ka mid ah iyo murtidiisii iyo xikmaddiisii iyo falsafadiisii uu ka hadlayo, iyo qoraaga oo sida magaciisuba uu yahay Heer Sare ee buugga Hadraawi ka hadlayana uu u noqon karo heer sare. Waxaa kaloo qiimo u yeelaya in qoraagu waqti dheer, sida buugga ka muuqata, uu u helay inuu Hadraawi la sheekaysto oo yacni dhinac walba oo nolosha ka mid ah uu kala sheekaystay, saameynna uu ku yeeshay markaa oo falsafadii iyo murtidii iyo aqoontii Hadraawi ay saameyn badan ku yeelatay.
Buuggan ayaa waxa uu sidaa aqoon dhan oo Hadraawi ah. Waxaan kaloo isagana aad ugu mahadnaqaya Cabdishakuur Maxamed Muuse oo isaguna ah qoraaga buuggan, imankana ku sugan waddanka Norway. Waxaan leeyahay haddii dhaqan iyo akhlaaq iyo wanaag la doonayo, ha laga warhayo buugga Hayaanka ama Hogatuska Nolosha ee Hadraawi.
Hadraawi nolosha wuxuu ka lahaa mabaadi ay adag tahay qof Soomaaliya inuu ka yeesho. Nolosha Hadraawi wuxuu arkayey: kow, ilaashashada sharafta qofka; laba, xadidaadda damiciisa; saddex, ka shaqaynta danta guud; afar, ka fogaanshaha dadka mansabyada iyo maalka haya si aanay afkaartiisa ayna saameyn ugu yeelan; shan, inuu ahaa nin mabda ka leh arrimaha ummadda.
Buuggan nin baa isku taxallujiyey, nin qoraaya oo magaciisa la yidhaha Cabdishakuur Maxamuud Muuse Heer Sare. Horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninkaasi, aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii eebba xugmaayo, Maxamed Ibraahim Warsamana sidaynu wada ognahay qof abwaana laguma tilmaami karo oo qura. Mar waa macallin, mar waa abwaan, mar waa falsafti, mar waa qaryanada dadka farakutiriska ah ee Ilaahay dalkeennan ka dhaliyey.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan u gudbi doonaa qoraaga buugga oo ah Cabdishakuur Heer Sare. Bal ugu horreyn Cabdishakuur, soo dhowow. Waa kuma Cabdishakuur Heer Sare ama qoraaga buugga Hogatuska Nolosha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Caydaruus Bershiya, adiga iyo bahda Universal aad baan idiin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin inaad siisaan fursaddan qaaliga ah inaan dadka waxyar uga iftiimiyo dhiganaha cusub ee Hogatuska Nolosha oo aan ka qoray macallinkii nolosha, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Waxaan anigu waxaan ahay nin bahda saxaafadda ka tirsan, bahda qoraalkana ka tirsan, buuggan oo ah qoraallo kala gedisan oo dadka arrimaha bulshada aad wax uga qorana waan ka mid ahay. Marka taariikh weyn oo la faaniyo melihi, laakiin wax buuga oo soo baxa buuggani waa buuggii ugu horreeyey. Laakiin ilaa 2004tiiba dadka qoraalada waxaan loo yaqaano maqaalada iyo qormooyinka iyo waxyaabaha noocaasa dadka qora baan ahaa. Marka laakiin buuggan unbaa buuggaygii koowaada. Marka Cabdishakuur waa ninka noocaasa, inagoon aada ugu sii fogaan.
Waa hagaag ee Cabdishakuur Heer Sare, maadaama aad tilmaamtay in buuggani uu yahay buuggii ugu horreeyey ee aada qorto, maxaa kugu dhaliyey xilligan inaad Hadraawi wax ka qorto?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta Hadraawi waxaan ka mid ahaa saaxiibadiisii yaryaraa ee ugu dambeeyey. Sanadihii ugu dambeeyey Hadraawi wuxuu u xuub siibtay inuu dhalinyarta la hadlo oo wacyigooda dhiso oo fahankooda nololeed kor u qaado, islamarkaana uu ka dhigo dad hankoodu sarreeyo oo samayn karaya yacni mustaqbal cusub oo magaraysa dadka Soomaalida ah meel kasta ha kasoo jeedaan. Marka dadkaasa nasiib u helay, maro kala gedisan baan la fadhiistay, waqtiyo kala duwan baan la qaatay. Marka waxaan fursad u helay 2007dii inaan mar waraysi ka qaado, haddana 2008dii inaan waraysi kale ka qaado. Marka waraysiyadiibaa waxay tuseen inay aada muhiim u tahay in buug laga dhigi karo oo aanay ku habboonayn in jaraa'id ama maxogtahay website in la geliyo oo sidaa maogtahay dee uu ku suulay, laakiin wax dhaxalgala inuu noqdo. Waxay iisii fureen inaan waraysiyo kale ka qaado. Waxay iisii fureen inaan maogtahay nolosha Hadraawi inaan anaga lafteed wax badan ka fahmo. Ilaahay maada ka gaadho. Markii dambena waxaan fursad u helay de inaan aada uga ag dhowaado tix iyo tiraaba Hadraawi oo noloshiisana wax badan aan ka fahmo. Marka buuggani waa buugga yani maraaxilka. Markii dambena waxaan ka fikiray inaan suugaanta Hadraawi ee nolosha sida gaarka ugaga hadlay inaan iyadana wax kaga daro. Marka kolba tallaabaan soo qaadayay. Waa geedi soo bilowday 2007dii ilaa 2020kii. Geedigaasi buuggu intaasu soo socday, mar aan waqti u helayay aan qorayay, iyo mar kale aan ka baaraandegayay, iyo mar aan waqtiba u waayo dee waayaha nolol lafteeda aniga lafteeda aan la baaxaadegayay. Marka adigu marxaladaas ila soo martay. Marka buuggu nuxur ahaan inagoo hadhow wax kala badan ka odhan doona, laakiin iminka intaas baan ka yar odhan karaya.
Waa hagaag, haddaynu dib ugu yaro laabano taariikh ahaan xilligii aada bilowday qoraalka buuggan Hogatuska Nolosha, daawadayaasha maxaad uga sheegi kartaa?
Waa sidaad u sheegtay, 2007dii ayuu waraysiga koowaad ee buuggaasi uu ka bilowday igu dhashay. Waxaan u malaynahayd bishii lixaad 16keedii baan u malaynaynahay. Marka markii aan waraysiga dejiyey, su-aalaha aan qoray oo su-aal waraysi nolosha ku saabsan oo aan u bixiyey hoga tusaaleynta, waxaan u bixiyey hagardaamada nolosha iyo halabsiga waktiga. Marka markii aan qoray, waxaan haddana muddo ka fikiray yaa ku habboon oo aan ka waraysan karaa. Markaas Hadraawiyu soo baxay. Marka waa markii aan qoray, haddana kii 2008 baan waraysiga qaaday, qoraal baan ka dhigay, 2009kii baan tusay. Marka wuxuu dareemay, uu arkay inaan ahay nin ay ka go-an tahay inaan moogtahay inaan wax sameeyo. Markaasuu aad iyo aad ugu dhi isaguna moogtahay ay niyaddiisa u gashay wixii magaranaysaa dee aan haddaan warays uga baahdo iyo wixii magaranaysaa kolba, inkastoo waqtigiisu de iska mashquul ahaa, annaan Hargeysa ku noolaa, isaguna Burco ku noolaa, oo waqtiyada qaar aan iswaayeynay. Marka sidaas ayuu kusoo bilowday. Marka Waraysiyada saasaan ilaa waraysiyada waxaan ka qaadayay 2008 ilaa 2012 intii udhexaysay.
Waa hagaag, Cabdishakuur Heer Sare. Markaynu eegno Abwaan Hadraawi, waa qof bulshada Soomaalida caanka. Waxaa jira buugaa kala duwan oo laga qoray iyo kuwa isaga laftigiisa uu qoray. Muxuu kaga duwan yahay buuggaagani kuwa hore?
De horta waxa weeyaan in buuggii ugu horreysay Hadraawi wuxuu ahaa Halkaraan, waana buuggu ku ururiyey suugaantiisii, ma garanaysaa, kala duwaneyd. Buuggii labaad isaguna wuxuu ahaa Halka Haleel, Ilaahay u naxariistay ninkii Maxamed Baashe Xaaji Xasan baa ka qoray, isaguna muc ka mida suugaantiisii iyo qoraalla isaga ku saabsan iyo taariikhdiisii xambaarsanaa. Kii ugu dambeeyena waa Hawaalo Waran oo uu gacantiisa ku qoray, oo isaguna isla sanadkan soo baxay. Kana waa Hogatuska Nolosha. Marka Hadraawi buugagtiisu waa wada ha miran sida moogtahay sida muuqata. Buuggani waxa weeyaan waa saddex cutub. Waa cutubka koowaad waa waxa weeyaan waa waraysiyada, waa tiraab. Ka labaadna waxa weeyaan waa tix, waa suugaantii sooca oo aan gorfeeyey. Iyo cutubka ugu dambeysa oo noloshii Hadraawi maxaa laga baran karaa. Marka waa buuggaa koobsanaya tix iyo tiraab. Weliba tixda anigu aan gorfayn ku sameeyey, oo dad badan baa jiro suugaanta aan akhriyi karin ama ay ku adag tahay. Marka meerisya wada socda ama beedada wada socda, intaan saa nuxurka intaan eegay baa nuxur yaroo fiican oo maankuhara ayaan ka sameeyey. Marka waa adigu buuggu sidaas u yaalla. Marka waa buugga sidaa ka kooban, waana buug weyn, laakiin culays ahaan ma cusla oo fartiisu qofka ma dhibayso oo magaranaysa de adiga laftaadu waad aragtay. Marka waxa weeyaan waa buuggaa sidaa isugu jira, waana buug waddo cusub u furaya abwaano badan oo waxaa jira afkaar iyo aaraa iyo aragtooyin nololeed leh oo suugaantooda ay xambaarsan tahay, oo ayay muhiim tahay in la gorfeeyo oo dadka magaranaysaa dee noloshooda lala jaan qaadsiiyo iyo xilliga iyo waaqaca lagu jiro.
Waa hagaag, Cabdishakuur Heer Sare. Waxaad qeybo ka mida buugga intii anigu aan akhriyayey aad ku tilmaamtay waa kuma Hadraawi. Dadka intooda badanna Hadraawi waxay garanayaan inuu yahay abwaan, inuu yahay qof, ma garanaysa, ayay bulshada wax badan usoo kordhiyey intii, ma garanaysa, ayay uu ku jiray suugaanta ama dadka la dhegeysto. Adigu Cabdishakuur ahaan maxaad ka baratay aqoonta ama Hadraawi aada u leedahay inta bulshada og tahay in ka duwan?
Warniyo, waa su-aal aad iyo aad u culus. Wixii aan ka bartay Hadraawi horta buuggay ku qoran tahay, marka ma jecli inaan dadka ka taataabto oo dee buugga bandhigiisa wuu soo socdaa, 2 cishaa inaga xiga haddii Ilaahay ka dhigo. Marka wixii aan ka bartay halkaas iyadoo qodobaysan oo weliba 10 qodoba ayaan qoray. Laakiin haddaan si guud u sheego oo niyo Hadraawi waxyaabaha cajiibka ah ee yaabka ay leedahay waxaa ka mida, sidaad aragtay cutubka la yidhaha weydiini warcelina koowaada buugga waxaa ku qoran ciwaan la yidhahdo "Hufnaanta Hanka iyo Halaaga Hunguriga". Marka Hadraawi waa nin hankiisu aada u sarreeyo, hungurigiisana xakameeyey, macnihiis baahidiisa xakameeyey. Marka waxa weeyaan waa nin u nugul yacni dadka inuu u hadlo, dadka dhiban inuu markasa codkooda kor, dadka dhiban inuu magaranaysaa gacan siiyo, dulmanaha inuu u hiiliyo, cadaalad darrada inuu ka dagaalamo. Marka waxa weeyaan waa hanuuniye ummad, waa nin magaranaysaa suugaantiisu ay nolosha dhex gasho oo dadka ka turjuma dadku waxay u baahan yihiin, waxay tabayaan, magaranaysaa, iyo dhibaatooyinka haysta. Marka anigu waxyaabaha ugu weyn ee runtii aan kaga dada waxa weeyaan inuu qofku han yeesho. Hankuna waa waxa qofka kor u qaaday haybadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya, inaanu qofku albaabka hunguriga ku furmin. Marka buugga sida ku jirta waxa weeyaan dadku yani wuxuu si gaara u calaamadinaya inuu dadka albaabkii hunguriga ku furmay, hunguriguna uu yahay halaag oo dadka baabiinayo oo qofkaan waxba dhaafayn oo magaranaysa dadku. Waana waxyaaba badan imika mujtamaciina marka aad eegto oo dhib aafooyin haysta. Marka Hadraawi waa Ilaahay cimriga u siyaadiyo insha Allahu tacaala.
Meel wanaagsanna Ilaah insha Allahu tacaala ha mariyo. Waxa weeyaan waa shaksi karaamadiisu aada u sarreyso oo qofkii doonaya inuu ku daydana ma sahlana. Waxa weeyaan han iyo hunguri iskuma wadi karo qofkii doonaya inuu mogto waddadii Hadraawi raaco.
Way markaynu nimaadno buuggu cutubyo kala duwan buu ka kooban yahay sidaad tilmaamtay. Bal daawadayaasha, maadaamo inta badan aanu weli wada gaadhin oo aan bandhigiisii weli la samayn, dee waxaan filaynaa inuu bandhiga kadib wada gaadho oo qof kasta gurigiisa ugu tagay iyo magaaladiisa. Bal xogaha ku qoran buugga maxaa tibix nooga siin kartaa?
Caydaruusow, horta waa sidaad u sheegtay, buuggii ma jeclin dadka moogta inaynu ka carsha carshayno, waa lasoo bandhigayaa. Buugga xogaha ugu culus ee ku qoran waxa weeyaan horta waa hadallo toosa oo aan Hadraawi waraysiyadan ka qaaday sidooda ayaan u qoray jawaab kasta uu bixiyey. Waxaan aada u yareeyey waxaan loo yaqaano macmacaanaynta qoraalka, inaan anigu aada u macmacaano, laakiin waxaan aada u doorbiday Hadraawi oo hadlaya in hadalkiisa moogtahay mustaqbalka haddii Ilaha ka dhigo, dee haddaynu gaarniyo iyo difaacay naga dambeeyaba, in sida uu hadlay ay dadku moogtahay hadalkiisa ay u heli karaan. Buugga dhowr qisaa ku qoranoo Hadraawi soo maray waxaa ku qoran. Markaa maase kasta, maasooyin yaroo maasooyinka xulkaan qaatay, maase kasta hordhaceedu sida u dhammayd ee uga hadlay waan qoray oo moogtay dee qofku inuu dhadhamiyo. Marka waxaa ugu muhiimsan iyo cutubka ugu dambeeya matalan oo kale, qofkii doonaya inuu Hadraawi uu barto, waxaa ku qoran qoraallo markii aan baaritaan ku sameeyey aan helay oo dadkii ugu dhowaa ay qoreen, mid iyo qaar anigu aan qoray. Marka qofku markuu halkaa akhriyo wax badan baa uga baxaysa noloshii Hadraawi, hadday tahay xaggii tixda iyo xaggii nolosha kaleba iyo xaggii aragtida iyo halku taagnaa. Marka waxa weeyaan wuxuumaan dadka ugu bashaareynaya buuggu inuu yahay buugga saddexda cutub oo qofku cutubku toono uu akhriyi karo, oo aanay qofka hadduu intuu bilaabo inuu dhammeeyo aanay ahayn, laakiin cutubka koowaad xilligu doono akhriyi karo, ka labaad xilligu doono, ka saddexaad moogta inuu sidaa, laakiin dee macnaha guud uu isku xidhan yahay.
Waa hagaag, Cabdishakuur Heer Sare, waxaa jira meelo buugga ka mid ah oo abwaanku si gaara ula hadlayo dhalinyarada. Wax ma nooga sheegi kartaa hadallada dhalinyarada ku wajahan ee abwaanka aad ka qortay, maadaama aad tilmaamtay inuu saaxiib dhow la ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyarada?
Dhalinyarta Hadraawi sidaan kuu sheegay muddooyinkaa dambe aad buu uga ag dhowaa oo aad buu u dhisi jiray oo aad buu ula talin jiray oo aad buu magaranaysa ula hadli jiray oo hadal tix iyo tiraaba uu wax ugu sheegi jiray. Haddaan in yar ka soo qaato, waxaa ku qoran inuu dhalinyarta si toosa u leeyahay: dhalinyaro, waa inaad ka leexataan waddadan kudaafadda iyo qabyaaladda iyo magaranaysaa qashinku uu yacni uu buuxiyey, waa inaad waddo cusub jeexataan. Marka waxa weeyaan waa dadka dhalinyarta wacyigoodu kor u qaadaya. Marka waxa weeyaan waa sidii kacdoon maskaxeedoo kale, dhalinyartu inay baraarugaan dadkan facan waaweyne hor socda, ma garanaysaa, in ay wax badan oo qaldan oo ay wadaan oo mustaqbalkooda aanu fiicnayn inay dhalinyartu ka leexdaan. Marka waxau ku buurinaya dhalinyartu in ay waddo cusub jeexdaan oo mustaqbalkooda ay ka tashadaan, maadaama mustaqbalkooda hadhow iyaga uu kusoo noqonayo.
Dadku inta badan waxay isweydiinayaan qoraaga laftigiisa magacan Heer Sare siduu ugu baxay, bal adigoo daawadayaasha usoo koobaya.
Warniyo marar badan baa la weydiiyaa magacaas. Horta waa halhaystayda. Waxaan ku ornaya, war Caydaruuso, ma fiican tahaa? Haddaad ku Cabshuura bal waran, waxaan ku ornayaa waa heer sare, xaalku waa heer sare, si heer saraa baan waxu wadnaa, si heer saraa baad umahadsan tahay. Marka kelimaddu waa halhaystayda. Marka ilaa 2004tiiba way la soo jaan qaaday, weliba may dugsiga sare markii ahaa, markii xilligii dugsiga sare ahaa way la jaan qaaday. Macallimiintu, war casharka ma fahanteen? Hayo macna, si heer sare baan u fahanna. Marka kelmaddu waa halhaystayda. Saasay deedna igu baxday. Saxaafaday dhex
Marka waxaan leenahay Cabdishakuur iyo buuggiisuba waa heer sare.
Aad iyo aad, sidaa waa udhigi kartaa. Waa kelmad halhaysii noqotay, markii dambena saxaafaday dhex gashay, saasay igu dhegtay marka dambe.
Wahagaag Cabdishakuurow, muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Soomaalida waxaa lagu soo bandhigayay buugaag kala duwan oo mawduucyo kala duwan run ahaantii laga qoray. Maxaad is leedahay xilligan kor way ugu qaaday in ay dhalinyarada ama dadka qoraalka jecel ay soo bandhigaan hibada qoraalkooda ama ay wax ka qoraan dadyo kala duwan oo muhiim in wax laga qoro, iyo dadka laftigoodii oo buugaagtii aada u iibsanaya oo xilligan jecel inay akhriska badiyaan? Maxaa is leedahay kor way usoo qaaday arrintaas?
Cadruusow, haddii aad aragto ummad wax qoraysa, haddii aad aragto ummad wax akhriyaysa, haddaad aragto ummad taariikh ururinaysa, waa ummad rabta inay jiritaankeeda iyo masiirkeeda dambe inay badbaadiso. Waa ummad rabta inuu wacyigeedu dhismo. Waa ummad rabta in ay samaysato kayd aqooneed oo ay caalamka kula tartanto. Adduunka qofku intuu wax akhriyo ayay aqoontiisa iyo garaadka, yani iyo garashadiisuba ay gaadhayaan. Oo ma garanaysaa inayn waxa weeyaan inta buug qofka haddaad intaas oo boqoloo buug ama intaasoo tobanaan buug haddaad akhrido, qofka waxa weeyaan waad ka wacyi sarraysaa oo wax badan baad haysaa. Marka aniga waxyaabaha aad iyo aadka ii farxad geliya, dadka qaar ba malaa yidhaahdaa wuxuun baa la qorayaa, bugaagtii nuxurkii baa ka lumay. May, anigu waxaan aaminsanahay inaynan kowba jooginba. Waxa weeyaan dad badan oo ay mudnayd in wax laga qoraabay naga dhintay, dad badan oo ay mudnayd, ma garanaysaa, in kayd laga sameeyo ayaa si yar inooga baxay oo ama fogaaday oo meel durugsan tegay ama dhintayba. Marka waxaan ku bogaadinayaa, waan bogaadinayaa dhalinyarta, waan ammaanayaa, waan hambalyaynayaa in ay qoraan oo qoraalka la badiyo, dadkuna inay akhriska badiyaan. Waxa weeyaan guri kastaaba waa inuu maktabad yeesho, ilaa guryaha ay maktabad guryahooda maktabad yeeshaan oo maktabaduhu magaalo kastaa, tuulo kastaa maktabad yeelato. Weli kow Caydaruuso ma joogno, ma garanaysaa? Marka keliya waxun baan ku dardaarmayaa in tayada la ilaaliyo. Dadka qaar waxay aada u yar dareemaan in tayadu ay hooseyso in bugaagta qaar, laakiin tayaduna waa la sixi karaa. Waxa weeyaan dadkani walaalyagaas xil qaamay ma hayaan shirkado dhisan iyo hay-ada ka shaqeeya afka oo qofkii dhalinyarta u tegi kara ma jiro. Qofkii isagaa keligiis xilqaamay, isagaa maalgelin raadinaya, isagaa saxaya, yacni intaas oo culays baa qofka dhalinyarta ku dhacaya. Markaase hadhowna dhaliil loogu daraya, waxaan tayo lahayn buu keenay. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuu qofka dhalinyarta intaasoo habeen uu soo jeeday oo intaasoo maalmeed u soconayay oo intaasoo gaadhi raacay, oo waxaa laga yaabaa jeebkiisa isticmaalay. Marka aad iyo aad baan anigu ammaanaya. Keliya qodobka tayada uun waa in lagu noqdo. Dadka qoraalka iyo afka u saaxiibkana waa in dhalinyarta caawiyaan oo isbarbar taagaan.
Waayahay Cabdishakuur, markaynu buugga kusii soconno, ciwaanada ama tuducyada ku qoran ama mawduucyada ku qoran waxaa ka mid a hagardaamada nolosha iyo halabsiga ama ka faa'iideysi la-aanta waktiga oo abwaanka aad ka qortay. Baliyada nooga waran arrintaas.
Iyo halab wanigii kuugu bilaabay, Cabdi Caydaruuso, markii ugu horreysay waa waraysigii uu buuggu ka dhashay. Maalin maalmaha ka mida wargeyska Ogaal baan ka shaqayn jiray, waa 2007-dii, ayaano xaafadda usii socda, waxaa igu soo dhacay ciwaanka deedna dooxa Marood Jeex. Saa dee dadku waa akhriyi karaan moogtay, taariikhdii waan ka sheekeeyey moogtay. Ayaan bartankii intaan istaagay baan warqa buug yar baan kala soo baxay jeebadda iyo qalinkii. Deedna ciwaankaasi sidaa igu soo dhacay: hagardaamada nolosha iyo halabsiga waktiga. Bani aadamka waxa weeyaan walaalintaasoo hagardaamaba dadka ku dhacda oo dhibaatooyin baa ku dhaca oo mashaakil baa la kulma, laakiin waxaa muhiima qofku inuu ka kabto. Waxaa muhiima qofku inuu waktiga ka faa'iidaysto, waktigan soconaya maalin walba inuu qofku ka daba tago, inuu waktiga qorshaysto, inuu waqti qofku waktigii ka tegay iyo wixii ku dhacay qofku inuu ku habsaamo maaha. Waa inuu nolol cusub abuuro, waa inuu hore u soco, waa inuu waktigiisa beekhaamiyo, waa inuu magaranaysaa. Marka waa waxay dadkeennan aafooyin iyo dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Marka waa inaan waktigii dee waktiga ka faa'iidaysano, wax badanna hore loo sii socdo.
Waayahay, ugu dambeyntii buugga Hogatuska Nolosha oo dee dadka Hargeysa ku sugan way dareemi karaan sida loo dareemaya saansaanta ama xilliga lasoo bandhigayo. Adiga laftigaaguna waddan aada nooga durugsan baad joogtaa oo halka lagu soo bandhigayo xilligan kuma sugnid. Bal buuggaas xilliga lasoo bandhigayo, marka lasoo bandhiga kadib meelaha uu gaari doono iyo fariinta ugu dambeysa ee daawadayaasha aada la wadaagaysa ee ku saabsan Buuggan aad qortay ee Hogatuska Nolosha ee aad ka qortay abwaanka weyn ee caanka ka ah deegaanada Soomaalida ee Hadraawi. Kusoo dhawo.
Qaaliya, horta waxaan ka cudur daaranayaa inaan iman kari waayey oo waqtigii saamixi waayey oo magaranaysaa iyo magaranaysaa iyo xaaladdu inaan imaado, laakiin aan door biday buugintu ooli lahaa in lasoo bandhigo oo dadaan aada ugu kalsoonahay oo muxtarim in ay hawshaa wadaan oo ay qabanqaabadaa samaynayaan. Marka bandhigaasi waa 3da bishan December, jimcaha inagu soo aadan, habeenka Sabtida soo gelayso, Mansoor Hotel, insha Allahu tacaala. Marka qofkii danaynaya ee Hargeysa jooga ama meelaha ka ag dhow, qofkaasi waagta wuu tegi karaa. Weliba kaarka martiqaadkana Hema Books, shirkadda bugaagta iibisa Hargeysa, iyo shirkadda qabanqaabinaysa oo anaad ugu mahad celinayo, Asli Jet, xafiiskooda dowladda hoose kusoo horjeedana way yaalaan bugaagtu. Marka waxaan baan dadka dee ku boorinayaa in ay magaranaysaa in Hadraawi wixii naga mudan yahay inaan karaamayno, inaynu sharafno. Sanadkana insha Allahu tacaala uu noqdo sanadkii Hadraawi, waayo maadaama hore isaguna buuggii Hawaalo Waran uu gacantiisa ku qoray, kana uu ka daba yimi oo isaguna Hogatuska Nolosha ah. Labada buugna waa isku geedi, oo anigu 2007dii iyo 8dii iyo 10 12kii markaan wareysada ka qaaday, isaguna isla kaa laftiisu qorayay belaamarka Ilaahay. Marka waxa weeyaan Hadraawi waa qof aad aad inugu qaaliya, waa mufakir. Waxa weeyaan dadka Soomaalida kulley facay naga dambeeyuunbaa garan doona, laakiin dadkani dee waxay kusoo beegmeen moogta xaalad qolobagadisa oo magaranaysaa dee in lays haleela ayaa iska yar tahay inta kastoo iminkaynu soo salka dhiganayno. Marka waqtigaa laga faaidaysto, buuggana ha la iibsado, ha la akriyo, dhalinyartuna ha ka faa'iidaystaan oo Hadraawi noloshiisii waxyaabaha uu ka hadlayo yani wax badan ha dhuuxaan oo mustaqbalkooda dee ha ka fikiraan dhalinyartu iyo waddankan iyo dadka iyaga hogaamin doona ee wayna hankooda ay dhisaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur Maxamed Heer Sare. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qeyb gasho barnaamijka Qoraaga iyo Buuggiisa, oo toddobaad kasta aanu kusoo casuubno qoraaga aanu isleenahay wuu mudan yahay in bulshada lala wadaago buugga uu qoray. Waan kaaga mahad celinayna.
Allah ibaarakum. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, Cayduruus Cabdilaahi Beershiye iyo bahda Universal TV. Waan idin salaamaya, aad baan idinku mahad celinaya, si heer sare baan idinku mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Qoraaga iyo Buuggiisa, oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa qoraaga buugga aan hadda gacanta ku hayo oo Hogatuska Nolosha, oo toddobaadkan ama maalinta Jimcaha ah ee lagu soo bandhigi doono hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cayduruus Beershiya. Dhinaca farsamada waxaa isku dubaridayay Bedri Saqare. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.